Nimanyow, soo dhowaada. Waxaan xog xasaasi ah oo weliba sir ah idinkaga wadaa arrintii debdemiska ka dhacday. Qoorqoor waa ka diiday inuu heshiis iyo wadahadal ka galo dhulka shacabku ay degan yihiin, balse Liibaan Shuluq baa shafka garaacday oo yidhi: "Anaa Sacada, dhulkana Sacad baa leh, anaana qandaraaska qaadanayo, nin Habargidira oo hor istaagi kara ma leh, dadkaygana anaa qanacsanayuu yidhi. Arrintaa markii ay dhacday, nimankii kale oo Habargidir oo Qoorqoor ku jiray waa isaga tageen, asagiibaa qandaraaskan qaatay. Marka arrintu waa Sacad Sacad rarayo, Sacad Sacad rarayo weeye. Arrintaa Qoorqoor waa ka soo horjeensaday, shacabka lama rarayuu yidhi. Madaxweynaha wuu la hadlay, dhowr jeeroo horuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Annagaa dhulka gadayno, dhulka debdemiska laga dhigayo annagaa gadayna, shacabka hala daayo, lacagtiisa annagaa bixinayno." Nimanyow Habargidirow, inaad runta ogaataan baa muhiima. Meeshaan debdemiska la yidhaahdo waxaa dhisanaya oo qandaraaska qaatay nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo Habargidire. Inaad runta ogaataan baa fiican. Isagaa dhisanaya oo qandaraaskan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaatay. Waagii horena markii la yidhi ha la dudumiyo, go'a hoostiisuu ku jiray oo lama ogeyn oo waa qarsoonaa in qandaraaskan oo asagu soo qaatay meeshaan lagu duduminayo. Waa tii waagii hore dadku markii ay qaylsheen, Qoorqoor baa naf u noqday oo siyaasiga ugu horreeyey oo usoo baxuu noqday. Waa tii Xasan Sheekh uu ka dhaadhiciyey in dadka meeshooda loo daayo. Weliba wuxuu yidhi Qoorqoor: "Haddii aan la daynayn," buu yidhi, "annagaa gadayno dhul kale oo debdemiska laga dhigee, lacagta annaga siyaasiyiinta ha naloo qaybsho, dowladduna debdemiska ha dayso, shacabka ha u dayso." Arrintaa markii ay dhacday, Xasan waa yeelay, sidii baa lagu kala tegay, dadkuna waa deganaayeen. Ninkii Liibaan Shuluq ahaa oo qarsoonaa yaa dharka dhigtay, Xasan u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, dhulkan Sacad baa leh, anaana qandaraaska qaatay oo dhisanayo, dadkaygana anaa ka dhadhacsanayo inay meesha ka guuraan. Nimanka siyaasiyiinta oo qaylin doona iyo weriyayaashana anaa lacag siisanahayo oo barnaamijkaas si fudud baan ku hirgelinayaaye, waxba Qoorqoor iyo dadkan kale ha dhegaysan, anaa reerkii ah, aniga iddaa." Wuxuu yidhi: "Daaseed haddaad ba hirgelinayso oo qorshahaa samayn kadhid, Liibaan Shuluq samee," buu yidhi. "Weliba waxaynu kaala shaqaynaynaa, Liibaan, inaad madaxweyne Galmudug ka noqotid." "Haye," buu yidhi. Arrintii Qoorqoor baa maqlay, ka soo horjeensaday, diiday in la hirgeliyo. Arrintaa markii uu Qoorqoor ka soo horjeensaday oo odayaal badan oo maaragtay la damcay in la adeegsado Qoorqoor ka hor yimid, yaa waxaa la sameeyey Qoorqoor in qabiiladii lagu kiciyo, lagu mashquuliyo, oo dagaallo lacaga lagu baxsho, xagga Saleebaan, xagga Sacad, xagga Cayr, xagga Reediin, xagga Weerdhac, xagga maaragtay Dir, Soomaalidii deganay Galmudug in layska hor keeno. Inta uu Qoorqoor ku mashquulsan yahay xallinta dagaalada iyo khilaafyada taagan, aynu debdemiska ka faa'iidaysanaa layidhi. Dadka reer Galmudugna ha lagu diro Qoorqoor. Adduunka mashquulin wax la yidhaahdaa horta ka jira. Liibaan horta wuxuu ku guulaystay inuu Galmudug oo dhan dagaalla ka kiciyo, si uu Qoorqoor iyo siyaasiyiinta Habargidir ee reer Galmudug u mashquuliyo, ayaga isugu mashquuliyo. Weliba dagaalkii maalinkii dhaweeta Jiicboor ka dhacay ee Sacad iyo dhex maray Leelkaso, asagaa ka dambeeyey oo maalgeliyey, si aan Sacad u xasuusan debdemiska oo looga mashquuliyay arrinta debdemiska. Weliba waxaan soo ogaaday wariyayaashii Habargidir ee ka hadli lahaa arrinta debdemiska dhammaantood intaan la aadin subaxii, intaan la aadin habeenkii lacago badan baa loo qaybshay. Waxaa lagula heshiiyey inay aamusaan oo aysan ka hadlin arrinta debdemiska. Odayaashii iyo siyaasiyiintii yaryarka ahaa lacagaa la siiyo, afkaa loo buuxsho. Qabiilkii Sacad ahaana colaad baa lagu furo, Leelkasaa lagu dira, gebigeediba waa la kala mashquuliyey. Qoorqoorna colaadaa lagu furayoo Dir iyo Mareexaan arrintoodii yuu ku jiraa iyo xallintoodii oo halkaas ku mashquulsan yahay. Waxaan leeyahay, Habargidirey, runta ogaada, runta ogaada. Waxaa laga yaabaa inaad maanta isku doorsataan ood Qoorqoor maanta Liibaan Shuluq ku bedelataan. Liibaan Shuluq maanta haweenka Habargidir ninkii qaxiyey weeye, ninkii sababay oo iibsaday weeye guryihii maatadii Habargidir meeshii ay deganayd ninkii iibsaday weeye. Marka waxaan rabaa inaad iisoo kala saadhaan: warma Qoorqoor oo idin badbaadiyey oo Dhuusamareeb inta ka tegey Muqdisho tegey oo Xasan ka dhaadhiciyey in dadka la daayo maatada oo aan la barakicin oo dadkiisa la dareen noqday?
Oo weliba yidhi xataa lacagaan ku bixinaynaa meel soo ha soo daydayato dowladdu, annagaa u gadaynay si dadkaa loo daayo, iyo ninka maalkiisa iyo lacagtiisa ku bixinayo in la qixiyo haweenka iyo carruurta Sacad, kee ninkaas la odhan karaa Galmudug buu hoggaan ka noqonayaa, reer Galmudug oo dhan buu wada anfacayaa, inuu madaxweyne noqdaa mudan? Habargidirkee u roon? Wiilashii Habargidir oo miidiyaha jooga oo qaylinaya muwa arag? Odayaashii aad taqaanay oo hadli jira oo qaylinaya muwa arag? Isagaa lacag siiyey. Dadkii maaragtay banaanbixi jiray iyo wixii muwa arag? Isagaa lacag siiyey oo damiyey. Qandaraaskan asagaa qaatay. Isaguna wuxuu aaminsan yahay reer Galmudug oo dhan inuu gadan karo. Sacadoo dhan wuxuu u qabaa caqli kale inaysan ku jirin. Walaalayaalow, Sacadow ama Habargidirow, adinkaa isbarakicinayo, adinkaa isdhibaataynayo. Waxba Xasan Sheekh Maxamuud ha habaarinina. Wiilkiinnii weeye waxa idin iibsado, dhulkiinna iibsado, idin qixinayo. Asaga habaara haddaa habaaraysaan. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo Madaxweyne Qoorqoor inta uu dadaali karay oo shacabka u dadaali karay waa u dadaalay, waana ku mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed oo nabadoona oo dadka isku wadi kara. Meeshii la rabay in Liibaan Shuluq la dhaliilo, yuu Liibaan Shuluqi Qoorqoor muxuu oga hadli waaye, ciyaalku ha soo dhahaan buu leeyahy. Oo maxaa loo dhihi? Maxaa loo dhihi? Adaaba aamusiyo, adaa iibsanaye. War muuqaalkaan sii sheergareeya, leegsa xagga reediin, xagga wegardhaca, xagga maaragtay Dir, Soomaalidii deganay Galmudug in layska hor keeno. Inta uu Qoorqoor ku mashquulsan yahay xallinta dagaalada iyo khilaafyada taagan, aynu dabdamiska ka faa'iidaysanaa layidhi. Dadka reer Galmudugna ha lagu diro Qoorqoor. Adduunka mashquulin wax la yidhaahdaa horta ka jira. Liibaan horta wuxuu ku guulaystay inuu Galmudug oo dhan dagaalla ka kiciyo si uu Qoorqoor iyo siyaasiyiinta Habargidir ee reer Galmudug u mashquuliyo, ayaga isugu mashquuliyo. Weliba dagaalkii maalinkii dhaweeta Jiicboor ka dhacay ee Sacad iyo dhex maray Leelkaso, asagaa ka dambeeyey oo maalgeliyey si aan Sacad u xasuusan debdemiska oo looga mashquuliyay arrinta debdemiska. Weliba waxaan soo ogaaday wariyayaashii Habargidir ee ka hadli lahaa arrinta debdemiska dhammaantood intaan la aadin subaxii, intaan la aadin habeenkii lacago badan baa loo qaybshay. Waxaa lagula heshiiyey inay aamusaan oo aysan ka hadlin arrinta debdemiska. Odayaashii iyo siyaasiyiintii yaryarka ahaa lacagaa la siiyo, afkaa loo buuxsho. Qabiilkii Sacad ahaana colaad baa lagu furo, Leelkasaa lagu dira. Gebigeediba waa la kala mashquuliyey. Qoorqoorna colaadaa lagu furay oo Dir iyo Mareexaan arrintoodii yuu ku jiraa iyo xallintoodii oo halkaas ku mashquulsan yahay. Waxaan leeyahay Habargidirey, runta ogaada, runta ogaada. Waxaa laga yaabaa inaad maanta isku doorsataan ood Qoorqoor maanta Liibaan Shuluq ku bedelataan. Liibaan Shuluq maanta haween.